Ciise iyo Samaroon baarlamaankooda dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay shir isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo caasimadda ee Xamar ee carriga Muqdisho, halkaas oo bayaankoodii ay ka soo jeediyeen in maamul ay samaysanayaan layaa Awdal State, oo aad aragteen ragga halkaa ka hadlayna ay baxayaan oo dalkoodii qabanayaan. Wataa saas la kala tegey. Nin baa yidhi la kala tegey waanu taagnaa, iyadoo la kala tegey waanu taagnaa. Yaa kala kaxeeyey? Yaa kala kaxeeyey? De dhaysa been iyo brobagando iyo nacayb ummad Soomaaliyeed bay ku nool yihiin. Wataa la kala dhaqaaqay, ninba halkii ku beegnayd yuu dhaqaaqay. Haye, madhaxii ma haynaa, madhaxii iyo beentii ma haynaa. Waryaale, war beentaynu ummadda u sheegaynay ma haynaa. Maxaa loo warwareegaya? Runta maynu sheegno. Beentii aynu sheegaynay madhaxeedii ma haynaa. Saasay nagu daayeen ummaddii. Maxaa isbaddii ku soo hadhay? Innagiyo weli beentii Hargeysa la wareegayna oo nin laba nin oo Habar Jeclaa, midna wax soo qoray, midna waxbuu soo qoray oo waa Maxamuud Xaashi, midna xaflad buu ka hadlaya oo leeyahay ciidamada qarankan waa maalintoodii hambalyo u diraan. Ciidamada qaranka sheega waa kuwii. Bal Ilaahay ma ciidamadan Habar Jecle ee qoryaha iibsaday ee gurya qurqayn iyo qurulugu taagan yaa ciidamo qaran noo noqday? Halkaasaa la maraya haddaba. Ciidamadii qaranka ahaa dee ina taaniyana kaahiniyana bixiya la weydiiyey. Waydi sidee? Ma eeg, ciidamo qaran baan mahadnadin. Ciidamadii qaranka nimankii lahayay ee badna la haysto ma weydiiseen? Maxaa weye waxaa la haystaa 80% waa Habar Jecle. Miyaan cajaa'ib ahayn? Aan ku socdo Ciise iyo Samaroon iyo beelaha kale la dega. Ciise iyo Samaroonna waxaan leeyahay, taladu yaanay idinka khaldamin, annagaa khaladnay. Bal hadda iminkaba ummadda Soomaaliyeed maqraanti ka ahaw, ummad Gabooye iyo nooc walaba la idinla degan, ummaddaa xaqoodii iska ilaaliya. Imikaba waan idiin sheegaya, imikaba Samaroon iyo Ciise ummaddaa idinla degadana aydaan magac dhabayn. Dee inaad iro wixii waa waddadii ha raqlayso, waddadii ha raqlayso unbay maraysaa. Ummaddaa idinla degan ee islaamka ah ee Soomaaliyeed iska ilaaliya, Gabooye u horreeyo, xaqooda iska ilaaliya. Dar horuu la dheeliyey, dar hore uu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Waa annagee dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Ogaada, layma sheeginayo, igu soo celi, anigu ma garanayo. Taladu yaanay nimankaa Dhulbahante la yidhaahdo taladay heleen wataa idinmari leedahay goojada sida hasha rimayda laga goojinayo. Waa yahay. Markaa waxay nimankii tiyaatarka Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda Xamar iyo isugu yimaadeen oo idinka arkaydi. Waa daawateen, anigu idiin sheegi maayo, waa daawateen, idinkaa daawaday. Halkaasaa maamulkoodii iyo waxoodii Isaaq dambay wax isku darsanaya ma jiro. Waxaan kale oo la yaaba oo ay yidhaahdeen Samaroon iyo Ciise Isaaq baa shiraya. Samaroon iyo Ciise, Samaroon iyo Ciise ma waxba u dhiman? Niman dhulkoodii iyo baddoodii iibinayaan shir la gelayna. In history ma hayno, waataanu ku baaba'nay. Waarya ka joogaan idin leeyahay, taana layma sheegin iyo igu soo celi, anigu ma garanayo. Taasina waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaynu arkaynay ninkii mujrimka ahin oo niman Habar Jeclaa eryanaya oo le waa tuugo, waa caynkano, waa sidan. Nin tuuga oo daalina na wuu difaacaya oo raggii tallaabiyey isaga Xasan Dalab, ninkii Sacad Muuse ee muxuu ahaa Nuux Ismaaciil ee reer Xoosh, inuu reer Xoosh yahay baan filaya. Xasan Dalab dhulkiisi uu geela ku ina bixi iminka geel buu ku abuurtay. Xaguu ka keenay geel iyo xoolahan? Belina Kaahino, inaad munaafiq tahay oo Ilaahay kaa dhigay dhoobi 50 sannadood la ranay. SNMna wuu ka hadlaa, SNM uu ahaa iyo meeluu u soo maray toona wallaahi ma jiro. Raggii SNM ee Habar Jeclaa ee qaaliga ahaa waa kii laayey.
Hurre doonantiisii 1986 Diinle yaa dilay. Bal taytalkuu doonayo Habar Jeclaa ku wada maqan gebigiisaba, oo reer Daahir baa ku wada maqan. Been idiin sheegi maayo. Markaasuu qamandi la hufi jiray isagii koran koranaqal. Markaa nin tuugana wuu difaacaya, Habar Jeclana tuug buu ku sheegaya, laakiinse iyagaa ka handhikaabsan oo ninkan xusbi. Horta intaynaan u gelin, waxaan leeyahay ina Kaahin wuxuu yidhi waxbaa ashkatooday, wax baa ashkatooday. Wuxuu yidhi wareedhe marigba caynkan iyo caynkanoo waa caynkan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi waxii ashkatooday dee wax dad loogu mahmaaha maahe. Wuxuu yidhi cidhiidhina ma daayo adeege, mana dhegadaysna, munaafaqadna waa lambar one. Waxa laale wuxuu ka tabacsaday. Midda kale, waxaynu ogeyn inuu ka qaaday ilma dawaaro oo agoona dhulkii ay lahaayeen oo Burcaa, halkii kaaruu yaalla yaa lahaa? Miyaan ilma dawaare lahayn? Yaa ka qaaday? Inanka baa ka qaaday dee, inankiisa yar baa iibsaday. Yaa loo sheekaynaya? Horta dadkani maxaalay bay dhasheen mise doraad bay yimaadeen? Marka waxaan u sheegayaa, iska daa mid ummadi leedahay oo dan guudahe, dantii ummadday baa laga qaaday xaqoodii. Maxamuud Xaashi guri Islaam leeyahay ama beer Islaam leeyahay muu qaadin, Xirsina ma qaadin. Ina Biixi dhulkan yaa leh uu qaaday ee adigu aad kala shaqaynaysa inuu qaado? Bale waxayna haysta eega. Midda kale, niman yo wax cajaayibaa jira oo aan arkay, inaa ila aragteen iyan kale mooye ummadda islaamka ahe. Nin kasta oo madaxweyne ah, xitaa odaygan Maraykanka haystee isku xaaraya, nin kasta oo madaxweyne ah gabadhiisa gacantuu haystaa. Miyaad aragtay ina Kaahinayna Bixiyo dumarkooda wata? Taana idinkaa soo sheegi iyo xidhan iyadana madaxa talo yay khusaysaa. Waayahay, markaa bal mujrimow, mujrimow, ciddan aad u ololeynaysa iyo ciddan aad ka ololeynaysa waayo. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay xusbigan la yidhaha Waddani oo ninkan la yidhaha Cire iyo Xirsi ayaa waxay ku leeyihiin annagu haddaanu nahay xusbiga Waddani qabyaalad ku ololayn mayno. Hadda maxaad ku ololeynaysaa? Maxaa lagu shaqaystaa? Hargeysa maxaa yaalla? Bal Xirsi iyo Ciroy inaad baabi'inaysaan oo dadka dhabar ka jabinaysaan, qabyaalad waxaan ahayn miyaa la masaarifsadaa? Masaarif kale miyaa isaaqaya yaa? Bal ii sheega. Bal Ciro iyo Xirsiyow, waxaad ku leeyahay halkan is dhuudhuubaysaane oo aad leedihiin annagu qabyaalad shaqa Ilaahay kuma nihin. Isaaq baad noloshiisuba qabyaalate oo aan masaariif kaleba hayn, inay dad isku diraan, inay iyagu iskala diraan, inay isu faanaan, inay kala faanaan, qaar libaxyo soo saartaan, qaar dawacooyin, qaar hargo, qaar daayar lagu soo sawiro. War waxaa miyaynaan ku shaqaysan dadkan iyo waxaanay qabyaaladan aad sheegaysa aad leedahay qabyaalad lagu shaqayn maayo? Maxaad ku shaqaynaysaa markaa? Waay ma dhabarkaad ka jabinaysaan dadka? Ila waxna waa qabyaalad caaqilaa dadka keene, waad ogtihiin. Bal beenta aad doonaysaa inaad masaarifsataan eeg iyo dadkan aad dhabar ka jabinaysaan. Labadiinuba ilmaad reer ku wareejiya nimanka yaqaan baasha. Nimankan si kaloo la iskaga celinaya ma jiree. Ciroyna nin ku wareeji, war adna Xirsiyo Maxamuud Xaashe ku wareeji. Anuu taasaan doonanaya ragga la dhigdhigaya baasha, waayo qabyaalad ma soconayso oo anagu qabyaalad ma nahin. Dee ilmaadareetiin waxaa ka hadasheen meel beenaba beenba, idinka laftigiinni baa masaarifsanaya baasha. Isaaq qabyaalad waxaana inuu ku noolyahay ma jiro. Ninka igu beenayo gaad soo qabso adigu. Markaa Masar Muuse Cabdalle iyo Maxamed Axmed aad keeni weydaan, dee meesha iskaga dareera, iskaga dareera. Yaa u sheegaysaa wax markaa? Yaa idinla hadlaya? War meesha iskaga dareera beenta. Markaa waxaan leeyahay xusbigan Wadani meel uu socday iyo kajeediyo ujeedo toona la garan waa oo waxaaba noo qeexay dee ninka la yahaa Karkariye. Waa yahay, taasina waa taa, waa xusbigan Wadani iyo kajeedadiisa iyo ujeedadiisa aynu garan laanay.
Iyo meeluu u socday iyo meel kas dadkiisii baa la xidhxidhaya, waa iska aaminsan yahay. Arsiidi baa lagu laayay, qabyaalad ma wadna bay kuleeyahay. Wadaa maxaa wadaa? Ila koran iyo mujrim iyo yuhuud qabyaalad waxaan ahayn ma yaqaaniin, qabyaalad waxaan ahayn ma yaqaaniin. Iskaga baydha meesha ka dega. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Waxaa jooga magaalada Muqdisho idinla jooga niman u shaqeeya Abiy iyo ninkan korankaa ee Hargeysa jooga, tuuga ee biyaheenni baddeenni tuurta ku qaatay iyo dhulkii ee isiri soo xaraash aynu eryanay, yaa aynu eryanay dee, soo garan maysaan? Yaa Xamar idinla jooga, telefoonadooda waa taagaranaysaan, gebigoodaba waa dhegaysanaysaan. Sirdoonkan la hadlaya, nin kasta telefoonkiisaa dhegaysanaysaa. Wax sidii waxaad wada ogaan doona aa u wada gelaysaan sidaa hoolay u gasheen ee yidhi waa maamul goboleed weeye. Markii horena wuxuu ku hadlayay arkayseen ee ninka layaa muxuu ahaa, hebel Salaad ya Mahad Salaad, Ugandhiis buu daba taagay, Ugandhiis ayuu daba taagay, sooma ogidin? Idinkuna Burundiis iyo Ruwandiis iyo wixii baad daba taagaysaan, waa daba taagaysaan, waayo waxaan iyaga ku dhaqma Nigeria bay daba taagaan iyagu dadka. Waayahay, waxaynu kaloo ognahay oo aynu aaladda ka shakayno, dadkuba ogyahay dee, in Isaaq uu ku tartamay beenta. Tartan baa la galay beenta ah, reer waliba champion-kiisii buu soo saaray. Beentii baa tartan loo gala. Waxaan kow, laba, saddex, waa la yaacay. Laba ninoo Habara walaa qaaday beenta, waa nin Ciise Muuse iyo nin Sacad Muuse, waa Koranka iyo Sacad Cali Shire. Beentii halkaas ugu qaadeen, number one iyo number two beentii, number three-gana Habar Jeclaa gashay. Taasi waa taa. Hadda dhegayse, waxaa lagu tartamay qabyaaladii, qabyaaladii baa haddana lagu tartamay. Number one iyo number two Habar Awal iyo Habar Jecla. Number one waa Koranka, number two waa Boqor Buur Madow. Been idiin sheegi maayo, waxaan waa waxaan soo analyse garaynay, maaha waxaanu meesha iskala imanayno. Tartankii beenta, wankana Habar Awal oo Koran dhaqlaa qaaday, number two-gana Buur Madow. Waaya, tuuganimadii baa haddana tartan loo gala. One iyo two-ga Habar Awal bay haddana noqdeen, waa Koranka iyo Sacad Cali Shire. Waayahay, caqli xumadiiba haddana tartan loo gala. One iyo two-gii Habar Jeclay noqdeen, waa mujrim Kaahin iyo Salmaan Yuhuud. Waayahay, marka innagoo og tuuganimadii inuu qaaday champion-ka ninku difaacayo mujrimkaahin, isna caqli xumadii champion-ka yahay, tuuggii iyo caqli xumadii bay isu yimi. Haddaba maxaa meesha ka dhashay? Bal Xasan Dalab oo raggii idin tallaabiyey ee hantidiisa iyo wixii operationka Ilaahay naxariista jannada lixda ku galaya Madheera, Xasan Dalab baa lahaa. Ninkii baa dhulkiisii uu koran ka qaaday, mujrina uu sacabinaya kii isaga tallaabiyey. Innaga oo sidaa champion-ka u kala haysana ayaa ina Kaahin wuxuu isla soo taagay tuugaanu xidhxidhaynaa. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya, igu beeniye. Caqli xumada waxa qaaday Habar Jeclaa, one iyo two-giisu galay, waa mujrim iyo yuhuud. Ani weliba idin daliiliya dee, waa ninka intuu Xamdi fadhiistay yidhi soo dagaalka oogay dee ila weli Kaahine wixii ka dhacay idinka okaya Laascaanood, waa caqli xumada. Salaman Yuhuudna warqad baarlamaan soo qoray, caqli xumada waa kii roobka u dhigay. Tusaale yar hadda weeye, maaha dee u geli kari mayno, dee laga geyoon maayo caqli xumadooda, laga geyoon maayo. Laakiinse wadinka arkaya waxay sameeyeen. Waayahay, markaa ninkii buu difaacaya kuwii Dadkoodii raggoodii la haystay kamay hadlin oo may odhan maamulkow ciidankani muxuu ku xidhan yahay ciidamada qaranka. Kana wuxuu doonaya Maxamuud Xaashi uu ka hadlaya inta hadhay in layskaba raaciyo Habar Jeclo ee qoryahooda iyo degaankooda ilaashanaysa in la qarameeyo oo la laayo. Bal caqliga haddaba eeg, bal waxaa ku hadlaysaan eeg. Hadda waa gurigiisii uuro. Markaa waxaan leeyahay hooley wixii ku dhacay, hooley wixii ku dhacay, hooley ee aad ogeydeen ee af kale isagoo ku hadlaya aynu aragnay, nimankaa Isaaq ee u shaqeeya Abiy ee aynu ognahay ee aan ogahay shalay halkaa aniga dorata halkaa iga soo caayay ee aad arkayse, Xamar bay idinla joogaan, Xamar bay idinla joogaan. Bal adeeg, maxaa la yidhi? Nin waliba ninka uu dee koriyo yaa wadkiisa leh. Cashuur iyo mushahar baa siisaan, idinkaana idin basaasayo, idin joogaan meesha. Waa inaad telefoonadooda wada dhegaysataan, waa wada calaamadsan yihin. Waa inaad soo wada masaafurisaan. Ma aha ninku dilaya ya wuxuu yidhi ninku dilay, ninku digay, ninku dilay adoo dagan hadduu degasho ku raacsho digasho mar unbay dadadu kaa baadaa diifiyo cudur oo Xamar. Ninku dilay adoo dagan hadduu digasho ku raacsho oo waxay wadaan waxay idinku wadeen dee wataa qurub qurub bay u kala go'een. War ka daaye, war ummadda ka daaye. Waanu soo fadhiisannayoo waxaan ku idhi Samaroon halkan ii dhig, Ciise halkan ii dhig, Gabooye halkan ii dhig, Harti halkan ii dhig, Akishe ii dhig, Fiqishin ii dhig, waxba halkan inoogu layngareeya. Ninkaa Isaaqaa baan hee Isaaqu dhale ee caynkan ee taas. Bal Isaaqow anaa qaadaya dacwadiinani oo ummaddaynala degan ula gelaye, bal ii qanciya. Wallaahi way qancin kari waayeen oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku nimankii aniga oo la dhashay qancin waayey, ma Samaroon iyo Ciisiya Hartibayna qancin karaysaa? Waayo meeshan waxaa yaalla oo yaalla SNM bay ka hadlay. Bal imika weli dowladdan wuu sheeganaya SNM-na waanu soo dagaalamay buu ku leeyahay, oo Soomaaliya anigaa baabiyey ayuu ku faanaya. Maxaan ku idhaahdaaye, ha la soo masaafuriyo, sharcigana ha laga qaado, inanta la yidhaahdo, naagta la yidhaahdo buu ku leeyahay. Annaga xaalka bixinay hadalkiisii. Waaye Isaaqii hore ee aad taqaaneen baan halkan u fadhiya anigu. Waxii xun ee la wado ee dhaqanka iyaga iyo dadnimadeeda lagu wado annagaa difaacayna. Difaac ummadeed baanu ku jirnaa, difaac qaran iyo diimeed baanu ku jirnaa. Marka waxaynu waa ninkaa weyn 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 macooyada ah ee hablihiisii la qabo ayaa kacaaya caadh naagta afxumada igaga daran. Markuu qofku asaasiqo ee baaba yahay, rogmad yahay, waxaasaa ka mid ah. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay nimankaa nisaan la hadlayaa waa nimankaasi halkaasay idinka taagan yihin, halkaasay idinka taagan yihin. Waa inaad taabgaraysan telefoonadooda dhegaysataan. Waxay idin joogaan basaasnimo ay koran dhaqle u shaqaynayaan. Wixiinina waa cunay. Anigu laba weji mara hindi wan weji baanu leenahay. Ama ummaddan waan iskaga tagnaa 100 jeer, 1000 jeer baanu sheegnay, war ummaddan faraa ka qaada oo wax la kaalaya aynu Xamar la tagno. Waxaynu Xamar la tagno aynu ku baayactano ma hayaan nacayb iyo Amxaarig. Waa ninkaa dee Amxaarada ya waa ilmo biliso, ilmo biliso weeye. Wixii bilisa nagaga tegey dee Hargeysaba haysta. Markaasaa waxaa wadanina ku leeyahay qabyaalad ku ololayn maayo. Waataa maxaad ku ololeynaysaa? Yaa ku dooranaya? Bal ii sheeg cidda ku dooranaysa. Marka aad qabyaalad ku ololeyn weyday, qabyaalad lagugu ololeeya, jeegaan lagu samaystay ee aad arkaysa uu yidhi nin Habar Yoonis oo Habar Jecla dhashay odaga yara marba imika kamarayso 7 sannadood. Waa ninkii waxaad war raggii sameeyey wey, isagiyo Buur Madow iyo iminkana waa dhuundhuumanaya. Waa munaafiqiinta ugu weyne dilaalintaa wey. Soo ma ogdin nimanka isaa kala kaxeeyey ee baabi'iyey waa Buur Madow iyo odaygan Xasan iyo. Maxaynu Ilaahay uga biqi laanahay aynu beenta iskula wareegaynaa? Waa nimankii jeegaantaasaa u sameeyey dalka siinay oo odayga oo dhimanaya dana dib u soo taagay kiira eyda jiidanayay ee Cali Maxamed ee reer Yoonis.
Ee aad arkayseen. Marka anigu waxaan u socotaan wadaniyo garan waaye inaa beel dhan baabisaan oo layaa Garxajis baan u malaynaya. Beesha layaa Garxajis baa baabinaysaan wadaniyo. Anu run baan idiin sheegaya. Kan xunee Faysal Faaruq ee ina Garcase ayaa idin dhaamaba. Marra reer Guuleed mise marka jawaanka iyo intani loogu shana iska aamusay musoonay qaranka qaranka. Yaa marka waxaan idin leeyahay, war beenta iyo brobogandahan iska daayo. Meeshan qabyaalad baa lagu ololeynaya, qabyaalad. Yaa marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegaya, ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, ama siday tahay ee waxaanay ciyaarayaan la ciyaara ama iskaga baydha meesha. Yaa oo kaas qaar baa markiiba la taabto. Waa kuwii Xamar joogay baa ooye ka war badhaaciyuu soo qoray. Warya, waa Xamar, waa nimanka masaasiinta oo kuwa. Bal hadda annago miyay hayn karaya? Anna eegan kari waaye awgeed haddaan daaro anadima sidii dig eedaama sida shiikh weelwada sidii goray ibitiqiya shaydaan oo arday macallinkeedu noqdo waa laiga eegi jiray. Ildabaale iga yeesho maan dhahay qoryeynina. Hore idinku sheegay, waxaan ma hayn karaysaan baashan. Yaa waayahay. Waxaan kaloo arkayay oo ay suuqa soo gelgelinayaan beeshii dee baaba ahayd rogmadka ee si walba loo galay ee aan ganacsatadeeda imika wacyigelinta ku socoto Dahabshiil weyn yahay oo la doonaya inay ka soo googoostaan. Horta nin walaba waxaad ogaataa gurigaaga haddaad diiddo, yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waxaa kuleh cidla ciirsile inaad ku baaba'do. Ma garanaysaa? Inaad cidla ciirsile ku baaba'do ayaa horta kuu taalla. Yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, haddii aad wax taraysaan, haddii aad wax taraysaan, degaan baa ka timaadeen oo deris baa leedihiin, ku noqda Hargeysa. Habar Jeclay wax kaa yaalla wallaahi ma garanayo. Baaba'aaga un baa yaalla iyo rogmadkaaga. Agoontiinnii baa dhulkeedii la haystaa, ma hadli kartaan. Qaar ilmo Goodir baa geerashadoodii la haystaa, ma hadli kartaan. Maxamed Soomaali baa gurigiisa la haystaa, ma hadli kartaan. Ganacsatadiinaa baadda laga qaadaa, ma hadli karaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dahabshiil iyo ilma indha deeraba baaddaa loo doontaa. Sacad Musaa baadda ka qaada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga haada idiin maray. Waa hostage wey, waana tuban yihin degaan ay leeyihiin oo ma caawiyaan. Dhulkay ka yimaadeen wadaagtay wadaga arkay siday u ololayeen gaajada. Waxaan kaloo arkay niman jooga jiidda hore le hablaa na caawiyey, hablo yaa na caawiyey. Ina lilaahu qarankii halkaasu maraya ceeb iyo nacdiir. Hablo ciidagalaa iyo bariis iyo waxu diray Habar Jeclo. Wala xawla wala quwata illaa billah alcadiim. Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaahayow hana shoocadayn. Aan idiin saaro, sugaan idiin saare. Sug, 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 sug. Dabka. Ina lilaahu. War noo dhammaatay, war noo dhammaatay, noo dhammaatay. Ciisiya sawirona waana dhammaystireen. War Ilaahay ka yaabo, naga joojiye.
Waa caadi, laakiinse adu inaad ogolaato in lagu
Dadka Awdal iyo Salal ma diyaar garoobeen inaad diriirabooda iyo dawo kale ma haynee dabka qaatoo kaca?
War hadduu kaa sii socotaa Sool iyo Sanaage, war Awdalna waa adigaa sii daynay.
Isug, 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 isug. War waa dadkani marka horta maxay
Waad haysataa inuu qof wax gumaysto inuu jeclaado ama uu rabo waa caadi, laakiinse adu inaad ogolaato in lagu gumaysto, taasaa dullinimoa. Gumaysi ma yeelayno, awowyada ayaa diiday.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaynaa, dadkan aan ugu sheegaynaa, dhammaan adduunkana ugu sheegaynaa inaan dhulkeenu aanu iibahayn, badeennuna iibahayn, ina Biixina dhul aanu lahayn aanu bixin karin, mana bixin karo.
Iyo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay difaaca iyo dareen muujinta badda la beec geeyey, iyagoo ka muujinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, marxalado kala duwan bay soo martay. Waxa sidoo maraaxishaana dareenka biniaadamkuba waa noocaas, in la iska waraystay war waxa maxaa see u dhacaya, dareenkeennii dadkeennii aynu midayno oo aan isku yeedhno oo isugu yeedhno oo dareenkeenna aan muujino ayay ahayd. Taasi waxay ahayd qabanqaabadii iyo dhalinyartii soo qabanqaabisay. Annagoo ah dhalinyarta Awdal ee arrinta u istaagtay, waxaan horta u mahad celinaynaa oo aad iyo aad mahad ballaadhan u jeedinaynaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalkiisa sare iyo kiisa hoose, laalitaanka ay laaleen heshiisku sheegii, laalitaankii ay laaleen heshiisku sheegii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada diblomaasiyadeed ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan dareenkayaga ku muujinaynaa in aanan marnaba aqbali doonin in aan dhiibno dhaxalkii awowyaashay oo aanu dhulkan ka soo gaadhnay imaamkeennii, halyeygeennii Axmed Gurey. Sidoo kale waxaanu ilaalinaynaa heshiiskii ay la galeen awowyaasheen gumaystaha oo ahaa hana ku dhalan hana ku dhiman, dhulkan dad iyo dal u nool baa jooga. Intaa markaa kaga imaado, waxa aan rabaa inaan hoga tusaaleeyo xoogaa xagga taariikhda ah oo aan gobolka waynu naqaanaa, haddana aan bal isxasuusino. Waxaa halkan inooga muuqda inaan difaacayno gobolkeenna iyo baddeenna Awdal. Awdal waan wada naqaanaa, laakiin waan qeexayaa ereyga. Ereygu waxaa erey Carabiya buu ahaa asalkiisu, wuxuuna ahaa cadyi buu ahaa. Waa sidii bulshadu u isticmaalayeen. Adal buu u guuray, mar saddexaadna wuxuu u guuray Awdal buu u guuray. Gobolkan waxaa ka jiray loolan xooggan ilaa intii aynu ku noolayn. Maanta Abiyna waxa uu u dagaalamayaa hami awowgii inuu xaqiijiyo. Innaguna waxaan u taagannahay inaan ilaalino dhaxal awowgeen. Dhulkan intaaynu ku noolay.
Nin Khadar Cabdi baa wuxuu soo qoray, "Xaggaad u socotaa? Adba ogid," buu yidhi. Adba ogid, xaqaanu ku soconnaa, dulmi baanu la dagaalamaynaa, ummaddaa dulmiyayso. Ya bal ii sheeg, xaggaad ku socotaa buu ku leeyahy. Haye, bal waxaa Ilaahay baan ku leeyahay meesha eeg, waxaa soo miidhan oo xanuunsanaya yaa soo gelaya aakhiro, isagana ka dabagay wixii aakhiro u baxay. Waayo maskax baanu is leenahay maydha oo waxa lagu record gareeyey ka dhiliid garee, wixii buu sii record garaynaya. Adba ogid.
Marnaba cid inagu difaaci jirtay oo inagu ilaalin jirtay mayna jirin, laakiin iyagu awoode iyo cadow shisheeye ayaa mar kasta ku ilaalin jiray. Laba shay keliya baa kusoo, hal shay baa kusoo gaabinaya. Nin mufakira oo islaama oo Maalik ibnu Nebi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi erey cajiiba. Waxa uu yidhi inuu qof wax gumaysto inuu jeclaado ama uu rabo waa caadi, laakiinse adu inaad ogolaato in lagu gumaysto, taasaa dullinimoa. Gumaysi ma yeelayno.
Wallaahi waa true story, waa true story. Adduunyada Ilaahay ninka.